Sidee bay laba wiil oo dhalinyaro ah oo YouTubero ah u sameeyeen ganacsi guulaystay oo cabitaanada? Sanadkan gudihiisa 23-ka waxay iibiyeen wax ka badan 1 bilyan oo cabit. Haddaba sidee bay ku dhacday qisada guusha wiilashan dhalinyarada ah ee YouTuberada ah? Kusoo dhawaada muuqaalkeena cusub. Assalaamu calaykum, soo dhawaada mar kale. KSI waa 30 jir African Ingiriisi ah. Markaan leeyahay African Ingiriisi, waxaan ula jeedaa waa Nigerian, laakiin ku nool, ku koray waddanka Ingiriiska. KSI waa boxer. Waa boxerka waxaa la dhahaa feedhyahan iyo muusigiiste iyo YouTuber. Haddaba ninkan waa YouTuber weyn, waxaa ku xiran YouTubekiisa 24 milyan iyo gogo. Waa YouTuber caan ah. Dhinaca kale, ninkan waxaa lagu magacaabaa Logan Paul, waa 28 jir American YouTuber ah. Laftigiisu waa boxer, ciyaaraha uu ka qayb galaa boxerka. Haddaba ninkan YouTubekiisa isna waxaa ku xidhan 23 milyan. Ninkan laftigiisa waa caan. Haddaba raggani way isu yimaadeen, meel bay wada fadhiisteen, waxayna ka fakereen sidai ay u samayn lahaayeen business guuleysta si ay uga faa'iidaystaan magacooda. Laanna waxaan ognahay qofka YouTuberka ah adduunka maanta brand, magaca ayaa wax lagu iibiyaa, laakiin badeecaddu maanta muhiim maaha, magaca muhiima. Qofka hadduu magac leeyahay way fududahay lacag inuu sameeyo, aad bay u fududahay. Haddaba labadan dhalinyarada ah ayaa waxay isu yimaadeen, waxayna dhaheen: "Brandkeenin, magaceynan bayn ka faa'iidaysanaynaa, lianna maadaama aad YouTube-kaaga dad badan aynu igu xidhan yihiin, waa in aynu sameynaa shirkad cabitaan ama shirkad ganacsi," bay dhaheen. Markii hore waa inaynu sameynaa shirkaddii ayay raadiyeen. Shirkaddii markay raadiyeen, waxa u soo baxday inay abuuraan shirkad cabitaan lagu magacaabo Prime Hydration Drink. Waa shirkad cabitaan oo lagu talagalay dadka sboortiga iyo dhallaankaba. Haddaba nimankani waxay bilaabeen inay maalgashadaan shirkaddii. Waxay abuureen sanadkii markuu ahaa 2022-kii. Nimankani shirkaddii ayay bilaabeen. Haddaba waxaa qisada cajiibka ah waxa weeye in shirkaddii yarayd lagu soo yaaco, dad aad u badan ay ku soo yaacaan, isla marhaantaasna isla markiiba dalabkii laga iibsado. Waxaa la sheegaa sanadka gudihiisa 2023-kii waxay iibiyeen wax ka badan 1 bilyan oo cabitaan. Waad dareemi kartaa lacagtaas waa balaayiin dollar. Waxaana la sheegaa majalada Bloomberg ayaa waxay sheegtay in sanadkan labada wiil ay u soo xaroortay faa'iido ah $1.2 billion. Ugu dambeyntii, waxaa la sheegaa casrigan markii teknolojiyaddu soo baxday, waxaan la dhaho brand, caannimada, faa'iidooyin badan ayay leedahay, halka Soomaalidu ay si YouTuberada Soomaalidu ay si kale cagsiga uga faa'iidaystaan. Haddii qof maanta uu magac leeyahay, brand leeyahay, uu ganacsi samaysto, waxaa hubaal ah ayaa leeyahay 99% in ganacsigaas ku guuleysanayo. Waana sida hadda adduunku waxaad arkaysaa dad caan ah oo brandka magacooda, brandkooda ka faa'iidaysanay.